Saaxiibkeen Qalinle oo muddo bil ka hor nala shaqeynayay dhanka sportska magaalada Beledweyne, wuxuuna caawa nagu guddoonsiiyey agab loogu talagalay horyaalka heerkiisa labaad ee hadda ka socda 42da koox ee daadihinayaan gudoomiyaha degmada ururka kubadda cagta iyo gudoomiyaha degmada.
Ilaah mahadda iska leh. Maanta meeshan waxaa igu wacay Qaline, isigoo igu wareejinaya qalab sports oo leedahay degmada Beledweyne. Waa koob iyo biladooyin, bilada koowaad iyo labaad waa iyo koobkii iyo fanaanadii degmada Beledweyne oo ku almitay lahaayeen. Ilaah baa mahad iskale. Qaline waa nin dhalinyaro firfircoon.
Saaxiibkay Qaline, waa kaaga mahad celinaya ballanqaadkii iyo oofintii aad nooga mar dhalisay, aad nooga soo tagtay inaad noo oofiso heerkan nagala soo gaarto.
Kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Walaal jiro, walaal jiraa tahay, aad iyo aada umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, ilaah mahadda iska leh. Maanta meeshan waxaa igu wacay Qaline, isigoo igu wareejinaya qalab sports oo leedahay degmada Beledweyne. Waa koob iyo biladooyin, bilada koowaad iyo labaad waa iyo koobkii iyo fanaanadii degmada Beledweyne oo ku almitay lahaayeen. Ilaah baa mahad iskale. Qaline waa nin dhalinyaro firfircoon oo jecel sports isdhexgalka ah. Marka waa nin aad iyo aad u jecel sportskaas, waa nin wanaagsan. Walaal jiraan ina aniga waxaan kamid ahay odayaashii oo sportska dadkii hore ah. Maanta waxuu igu dhiibay alaabtan degmadii Beledweyne oo alaab igu dhiibay, fanaanado iyo koob iyo bilado ah. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhiibaala ahay, waanu ku wareejinaa madaxda xagga jirti ayaan ku wareejinaa, Sidaani iyo Dhaaley. Marka insha Allah saasoo ogaada Ilaahay idankiisa. Waxaa meeshaan ka xusaa Mandela oo maanta dhiibay koobkan iyo biladooyinkan. Mandela, aadaa umahadsan tahay. Maanta waana soo gaaray waxaa agabta ay dhiibtay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Walaal jiro, walaal jiraa tahay, aad iyo aadaa umahadsan tahay insha Allah. Meeshaan waxaan ka salaamaa kooxdii dadkii waayeeladii hore Dalasaabito. Aad iyo aad ay ii soo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin insha Allah. Anigoo saf ii magacaabeen odayaashii sportska gobolka Hiiraan, siiba degmada Beledweyne, inaan xafiis ugu furo Dalasaabito. Aaday u mahadsan yahay Faryare iyo Xaaji Aadan. Maasha Allah, waa nii salaama 114-tii. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Inaan la shaqeyn doono Dalasaabito. Odayaashii horena waxay igu ballan qaadeen qalab inay soo gaarsiiyaan oo odayaashii dhaqanka degmada Beledweyne inay ku dheelaan. Waana ku sugaynaa, aad ayaan ugu mahad celinaa insha Allah. Waana ku maqan yihiin, sidaa ugu dhaqsaha badan ayay kusoo dhiibayaan, waana sugaynaa insha Allah. Koob waxaan rabaa inaan xagga ka dhigo odayaal ah, magacaasaan rabaa inaan ku qoro koobkaas iyo fanaanadahaas insha Allah. Aada umahadsantihiin. Waa nii salaama odayaashii iga horeeyey. Aad iyo aad ayaan nii salaama. Salaamullah.
Waxaan caawa goobjoog u nahnay saaxiibkeen Qalinle oo muddo bil ka hor nala shaqeynayay dhanka sportska magaalada Beledweyne, wuxuuna caawa nagu guddoonsiiyey agab loogu talagalay horyaalka heerkiisa labaad ee hadda ka socda 42da koox ee daadihinayaan gudoomiyaha degmada ururka kubadda cagta iyo gudoomiyaha degmada, saaxiibkay Dhaale iyo saaxiibkay Sidani. Waxaana caawa nagula wareejiyay agabkii loogu talagalay ciyaartooydaas, ha noqdo bilado, ha noqdo koobab, ha noqdo fanaanado. Waxaa kaloo agab u wadnaa degmada Beledweyne. Waxay tilmaamaysaa agabkan waxay xoojinaysaa nabadeynta bulshada iyo isdhexgalka bulshada. Saaxiibkay Qaline, waa kaaga mahad celinaya ballanqaadkii iyo oofintii aad nooga mar dhalisay, aad nooga soo tagtay inaad noo oofiso heerkan nagala soo gaarto. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dhalinyarada Beledweyne inay la shaqeeyaan dhalinyarada gobolka Hiiraan sportska qaabilsan, madaxda kala duwan hadda lasoo magacaabay ee soo magacaada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.